Puntland ma goosan, waxay sugaysaa dowladnimo taama intay Muqdisho ka dhalanayso. Waad la socotaa, aasaaska Puntland wuxuu ahaa reer Puntland inay samaystaan maamul iyaga u gaara, dowladnimo Soomaaliyeedna ku raadiyaan. Dowladnimo Soomaaliyeed waa lagu raadiyey, laakiin way dheeliday oo dowladdii loo baahnaa way noqon weyday. Sidaa awgeed ilaa laysa soo gaadho, waad la socotaa, Puntland waxay maraysaa dowladnimada in qof iyo cod loo gudbo oo golihii deegaanka 33 degmo lagu soo doortay. Halkaana waxaan loo kala ceelasha biyaha iyo Ex Control Balcad baan maaragtay baan loo kala safri karin in kaare ama gaari gaashaamaan lagu socdo mooyaane. Waa la kala horeeyaa, halayse soo gaadho. Adeer, aan kuugu noqdo su-aashaada hore oo ahay 252 dowladda federaalka maamusha. Dowladda federaalka waa hanti Soomaaliyeed, iskama laha ay dalkuna waa federaal, awooduna maaragtay waa qaybsan yihiin. Dowladda federaalka waxay maamushaa oo keliya oo ay iska leedahay arrimaha dibadda inay ka taliso, waxay iska leedahay difaaca inay ka taliso, waxay iska leedahay oo maamushaa lacagta aan cidi wax ka weydiinay, waxay maamushaa baasaboorka iyo jinsiyadda. Wax kale oo ay keligeed leedahay ma jirto. Hubanti la'aanta ka jirta waxa ay shirkadaha isgaarsiintu ka yeelayaan amaradii ay soo saartay Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta dowladda federaalka magaalada Muqdisho 20-kii bisha Agost 2023-da. Puntland haddii aan ka waranno iyo doorka ay shirkaduhu qaadanayaan amarkaas, waxaad la socotaan dalku uu maaragtay inuu yahay nidaam federaala, inuu shuruucda lagu kala duwan yahay. Waxaad la socotaan in shirkaduhu deegaanada ay ku kala duwan yihiin oo shirkaduhu meelaha ay ka howlgalaan iyo meelahaan ay ka howlgaleen inay jireen deegaamada. Ku dhaqanka shuruucda in lagu kala horreeyey oo Puntland ay kaga horreysay dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka dhammaantood ay nidaamka dawliga iyo shuruucda kaga horreysay, oo iyadoo shuruuc leh oo dowladnimo leh ay inta kale dhalatay. Dowladda Puntland waxay leedahay xeerka saxaafadda oo ay ku jiraan anshaxa qofkii maaragtay si xun oo aan loo baahnayn wax u soo tebiya, xeerar qabanaya inay jiraan. Waxaad ogtihiin inay leedahay maaragtay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo dastuurka dowladda Puntland intuba ay xadidayaan yani dhaqdhaqaaqa qofku waxyaabo aan u habboonayn hadduu ka sameeyo public-ga ka sameeyo ama mediaha ka sameeyo, inay jirtay shuruuc xadidaysa oo maaragtay wax ka qaban karta. Arrimaha baraha bulshada haddaynu usoo noqonno, toddobaadadii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeysay daraasaad bay dowladda Puntland ka waday ilaa golaha wasiirada ku siman. Khamiistiis maanta berri khamiista ku saddex ahaydna madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni guddi wasiire ah ayuu u saaray xeerka iyo siyaasadda baraha bulshada, siyaasadda wacyigelinta. Wuxuu u saaray guddi buu u saaray inay kasoo tala bixiyaan oo sharci yaqaana ku jiraan oo wasiire ku jiraan. Arrintaasi weli waa ay socotaa, dhammaystir bayna maraysaa. Insha Allah haddii Allan ka dhigo, toddobaadada soo socdana golaha wasiirada waxaa la rajaynayaa inay maaragtay tala soo jeedintooda dhammeeyaan, golaha baarlamaankana loo gudbiyo. Wixii ka soo baxa markaa oo baraha bulshada maaragtay lagula dhaqmayo siyaasadahaas iyo xeerarkaas, wixii ka soo baxa ayaa sharci u noqonaya oo lagu kabayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo maaragtay anshaxa saxaafadda hore waxaa ugu jiray, xeerka saxaafadda hore ugu jiray oo qofkii wariye ah ama qofkii saxaafadda isticmaala oo anshaxumo ka sameeya dee waxaa qabanayay maaragtay sharciga saxaafadda waxyaabaha kaga qoran oo dhinaca maaragtay anshaxa ah ayaa qabanayay. Hadda waxaanu wadnaa siyaasadda iyo xeerka baraha bulshada iyaga laftigooda, wixii qofku shakhsiyan ama shirkadii ay baraha bulshada ama saxaafadda gaar uga geysato, xeerarkaasi way qaban doonaan. Xilliga ay dhammaadaan baanuna tashi ka geli doonaa waxa laga yeelayo, iyadoo baraha bulshada loo isticmaalo waxyaabo wanaagsan iyo waxyaabo xunxun. Waan ognahay 1xBet inuu khamaar yahay. Marka uu sharcigaasi soo baxana waxaan rajaynayaa isaga tallaabo in laga qaadi doono haddii Alla karo. Markuu sharcigaasi soo baxo, waxaan ognahay oo maaragtay Puntland lagu dhaqmaa waxaan sharci loo cuskada lahayn inaan cidna loo qabsanin oo maaragtay ay jiitami karto ama daba dheeraan karto ama shakhsiga isaga iyo dowlad isku qabsadaan, dee inuu og yahay, muwaadin yahay oo xeerarka iyo shuruucda dalka og yahay oo ku odhanayo maaragtay maxay qabanayo oo maaragtay xeerka ay qabanaya muxuu yahay, maan ogeynba, ogaan la'aan bay iga tahay, amaba uu ka doodi karo. Sidaa awgeed marka siyaasadda iyo xeerka baraha bulshada uu soo baxo, insha Allah haddii Alla ka dhigo, iyo ka wacyigelintu iyo kii saxaafadda dib u eegid lagu sameeyey marka ay soo baxaan, wadatashi baa laga geli doonaa waxa laga sameeyo arrimaha bulshada, arrimaha baraha bulshada, wixii aan ku habboonayn in mujtamaca ay soo gaadhaan. Shirkadaha isgaarsiintana markaas ayaanu la wadaagi doonaa haddii Alla idinku dhigo.
Taas waa amar, wasiir, laakiinse dowladda federaalka waxay xaq u leedahay inay ababkan 1xBet wax faa'iido lahayn soo kordhinayn. Maxaad ku diidaysaan anigu oo ugu hor imaanaysaan?
Anagu ma diidin, anagu maanu diidin. Kala faham adeer, wax faham horta inaad qardajeexdo ma fiicna. Waxaan ku yidhi wadatashi baa ka socda golaha wasiirada gaadhsiisan, guddi madaxweyne u saaro wasiire ah, xeerar iyo siyaasadaa laga soo saaraya. Iska riyood maaha oo qofka u xoog sheego maaha.
Ma ogtahay shuruuc?
Wasaaradda ayaa riyoonaysa soo.
Adeer gacali, aqarda jeexin, waxaan ku yidhi sharcigu ma ku xidhaa? Sharcigu ma ku qabtaa horta, adeer?
Sharcigu way qabtaan.
Hadduu sharcigu ku qabto, waxaan ku yidhi guddi wasiiraa baa madaxweyne u saaray, wadatashi baa ka socda, xeer iyo siyaasad baa laga soo saaraya. Marka la meel mariyo, qofkii ku xadgudba waa lagula dhaqmi doonaa.
Laakiin marka leedahay wasaaradda riyoonaysa see
Waa mahadsantahay, adeer. Aan kuugu noqdo su-aashaada hore oo ahay 252 dowladda federaalka maamusha. Dowladda federaalka waa hanti Soomaaliyeed, iskama laha ay. Dalkuna waa federaal, awooduna maaragtay waa qaybsan yihiin. Dowladda federaalka waxay maamushaa oo keliya oo ay iska leedahay arrimaha dibadda inay ka taliso, waxay iska leedahay difaaca inay ka taliso, waxay iska leedahay oo maamushaa lacagta aan cidi wax ka weydiinay, waxay maamushaa baasaboorka iyo jinsiyadda. Wax kale oo ay keligeed leedahay ma jirto. Sida aad la socotana, asaaskii dowladnimadii 1991 markii dalkii Soomaaliya dowladnimadii duntay, dowladdii ugu horreysay oo dhalatay Puntland bay ahayd. Federaalka iyadaa asal u ahayd oo meelgaarka ka saartay oo shirarkii Garoowan iyo tu iyo Gaalkacyo Accord bay ahayd kii ay kaga saartay kumeelgaarnimada oo ku caawisay madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf ahaa, Allaha u naxariistay. Garoowe Puntland intuu ka tegay all the way gaadhay Muqdisho iyo dhalinadii reer Puntland oo calanka Villa Soomaaliya geeyey. Shuruucdani way ka hanaqaad horreeyeen kuwa federaalka. Maadaama ay ka hanaqaad horreeyeen, waxaa jira xeerka isgaashiintaa jiran, siyaasadda isgaashiintaa jirta oo qoran oo ka horreysay kuwa federaalka. Kuwaasaan ku dhaqmaynaa, kuwana wadatashi baa ka socda. Waxaan rajaynaynaa marka wadatashigaasi ka soo baxo uu dhammaado oo sharci noqdo ayaa lagula dhaqmi doonaa ciddii shuruucdaa wax ka soo horjeeda samaysa.
Haddii dowladda federaalka ay tallaabo qaado ayada ku saabsan shirkadaha, idinka doorka Puntland muxuu noqonaya?
Dowladdu dee ma khasbi karto dadka. 252na waa hanti Soomaaliyeed, iyadu ma maamuli karto, iskamana laha, iyadu iskama laha ay cidna tallaabo kama qaadi karto. Shirkadda Xamar ka hawlgasha amarka Xamar ha ku socdo, shirkadda Puntland ka hawlgashana amarka Puntland baa ku soconaya, ilaa laga mideeyo cashuuraha dalka, shuruucda iyo siyaasaddana laga midoobo. Cid cid xukuntaa ma jirto.
Wasiir, waxaad ku soo celisay Xamar. Puntland Xamar ma hoos tagto miyaa?
Xamar ma hoos, Puntland Xamar ma hoos tagto. Dalku waa federaal.
Laga xukumin ahayn oo caasimadii Soomaaliya ahayn, meel laga xukumaysan ahayn, miyay goostay Puntland?
Dalku Puntland ma goosan. Waxay sugaysaa dowladnimo taama intay Muqdisho ka dhalanayso. Waad la socotaa, aasaaska Puntland wuxuu ahaa reer Puntland inay samaystaan maamul iyaga u gaara, dowladnimo Soomaaliyeedna ku raadiyaan. Dowladnimo Soomaaliyeed waa lagu raadiyey, laakiin way dheeliday oo dowladdii loo baahnaa way noqon weyday. Sidaa awgeed ilaa in laysa soo gaadho, waad la socotaa, Puntland waxay maraysaa dowladnimada in qof iyo cod loo gudbo oo golihii deegaanka 33 degmo lagu soo doortay. Halkaana waxaan loo kala ceelasha biyaha iyo ex control Balcad baan maaragtay baan loo kala safri karin, in kaare ama gaari gaashaaman lagu socdo mooyaane. Waa la kala horeeyaa, halaysa soo gaadho, adeer.
Taas waa amar, wasiir, laakiinse dowladda federaalka waxay xaq u leedahay inay ababkan one speed wax faa'iido lahayn soo kordhineen. Maxaad ku diidaysaan anigu ugu hor imaanaysaan?
Anagu ma diidin, anagu maanu diidin. Kala faham, adeer, wax faham. Waqti inaad qardajeexdo ma fiicna. Waxaan ku yidhi wadatashi baa ka socda golaha wasiirada gaadhsiisan, guddi madaxweyne u saaray oo wasiire ah, xeerar iyo siyaasadaa laga soo saarayaa. Iska riyood maaha oo qofka u xoog sheego maaha. Moogtahay shuruuc.
Wasaaradda ayaa riyoonaysa soo.
Adeer gacali, aqardajeexin, waxaan ku yidhi sharcigu ma ku xidhaa? Sharci ma ku qabtaa horta, adeer?
Sharcigu way qabtaan.
Hadduu sharci ku qabto, waxaan ku yidhi guddi wasiiraa baa madaxweyne u saaray, wadatashi baa ka socda, xeer iyo siyaasad baa laga soo saaraya. Marka la meel mariyo, qofkii ku xadgudba waa lagula dhaqmi doonaa.
Laakiin marka leedahay wasaaradda riyoonaysa see
Waa mahadsantahay, adeer.
Wasiir, waa mahadsantahay. Wasiir, waa mahadsantahay. Su-aal baan ku weydiinayaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Gaalkacyo ku ballansan yihiin. Bulshada Soomaaliyeed bal uga warbixiyey bulshada reer.
Ma anu ballanta ma ogey, madaxweynayaasha og taas. Adaa madaxweynayaashaad weydiinaysa, anu taa ma ogi aan.
Wasiirka warfaafinta iclaamka tahay.
Ma anu taa ma ogi aan. Waad mahadsantahay adeer, ma ogi anugu. Hadday kulmaanna dee madaxweynayaal Soomaaliyeed weeye, dhibaata kuma jirto, waana loo baahan yahay inay kulmaan.